Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, ama bacd. Axibaa'i fi illaah, adduunka meel alla meeshaad ka joogtaanba, uxibukum fi illaah, Allah daraaddii baa idiin jeclahay subxaanahu jala wacalaa. Waxaa farxad aad iyo aad u weyn ii ah inaan idinla wadaago munaasabadan weyn ee aanu ku dhex jirno iyo maalmahan soo socda ee aadka u khayrka badan, cashru dilxija. Maanta waa maalintii sagaalaad, waa maalin axada, waa maalin ay xujaydu taagan yihiin Carafa. Allahu akbar, oo ay leeyihiin: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lah. Allahu akbar. Ayaan badanaa oo nasiib badanaa qofku Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala inuu maalintii adduunka ugu khayrka badnayd, waa maalinta sagaalaad ee Dilxija, inuu istaago Carafa, meeshuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalama, Jabalu Raxma iyo inta kale ee Carafaba, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: ana waqaftu haahuna, anagu halkan oo Jabalu Raxma ayaan istaagay, wa Carafa kulluhaa mowqif. Carafa meeshaad ka istaagtaba waa kugu filanta. Waa maalintuu Ilaahay ku magacaabay yowmu alxaji alakbar, waa xajka weyn ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waana rugni aad u weyn. Qofka aan istaagin oo ka taga ilaa maalinta kale qoraxdu ka soo intaynan salaadu dilaacin, waxaa weeye qofka xajka waa dhaafay. Maalmaha khayrka badan ayaanu ku jirnaa. Waa maalmo dikri iyo qur-aan akhris iyo sawm iyo adkaar, qaraabo xidhiidhin, iscafin, sabar iyo dulqaad, xusuusasho Rabbi subxaana wa tacaala. Maalin qofka mu'minka ah iimaankiisu uu kor u kaco weeye. Waxaan doonayaa marka inaan idinla wadaagoon idinla qaybsado duruusta ku jirta maalmahan aanu ku jirno, khaasatan maanta oo ah maalin axad ah. Hadda maanta ama axaddaba aan ka daaye waa maalinta sagaalaad ee Dilxija. Duruusta ku jirta, duruus runtii aad iyo aad u badan baa ku jirta. Aan rajaynayo haddii aanu nahay muslimiin jecel Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, haddaanu nahay muslimiin xaqan ka amar qaadanaysa kitaabullah, kitaabka Allah subxaana wa tacaala, inaan duruustan soo socota inaanu ka faa'iidaysanno xajka iyo maalmahan khayrka badan. Maxaa laga faa'idaysanayaa xajka? Maxaa laga faa'idaysanayaa maalmahan? Maxaa laga faa'idaysanayaa yowmu Carafa? Maxaa laga faa'idaysanayaa maalma maalinta ka dambaysay ciidda ah? Maxaa laga faa'idaysanayaa? Awalan alwuxda. Qodobka koowaad waa maxay, walaalayaal? Waa midnimo. Waa qodob markaan doonayo inaan sheego igu adkaato saan u cabiro muraadka uu Alle ka leeyahay midnimada, qiimaha ay leedahay midnimadu, derajada ay leedahay midnimadu, awoodda ay leedahay midnimadu, xorriyadda ay leedahay midnimadu, macaanka ay leedahay midnimadu, meesha ay taagan tahay iyo booska uu Rabbulciza dhigay subxaana wa tacaala iyo booska uu Nebi Moxamed dhigay sala allahu aleyh wasalam. Xataa markuu Maka ka yimid ee uu Madiine yimid, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka shaqeeyey in uu walaaleeyo muhaajiriin iyo ansaar, ayada oo la muujinayo midnimada iyo alwuxda. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waaw ljamaaca ayuu Alla nagula khitaabaya subxaana wa tacaala. Wardadow, si aad u dhantihiin kitaabka Alla iskugu taga, oo Allahaad caabudaysaan waa hal, oo ambiyadu waa mid, Nabi Maxamed baana ugu dambeeya sala allahu calayhi wasalam, oo hal qibla ayaad u tukataan. Laa ilaaha ila Allah ayaa idin midaysay, maxaad u kala tegaysaan? Walaa tanaasacuu fatafshaluu. War ha murminoo ha doodina, oo marka aad fashilantaan, watadhaba riixukum, awooddiinnu marka ay tagto, oo uu cadow idin qabsado, oo uu dalkiinna cadow u tashado, oo khayraadkiinni la qaato, oo dumarkiinni la kufsado, oo ilma ah wacalloon la garanayn laga wada dhalo, oo jinsiyaddiinni la beddelo, oo idinka laydin qixiyo, oo aad meelo kale qaxooti ku noqotaan, dalkiinnii qorraxdiisii iyo beddiinnii dheerayd.
Iyo geeliinni iyo lo'diinni iyo adhigiinnii ay dad kale ku raaxaystaan. Laa ilaaha ila Allah. Arrinkaa maxaa keenay? Muslimiinta maanta wadcigay ku nool yihiin waxaa keenay duruusta xajka ku jirta iyo duruusta maalinta Carafa ku jirta ayaan la fahmin oo ii wallah taa ayaan la fahmin. Inaan maqallo kuma fillo, inaan dhahno muxaadaradu waa mid macaan kuma fillo, inaan maalmo xusuusta kuma fillo. Waa arrin u baahan tadbiiqin iyo dhaqangelin iyo camalfal. Alwuxda keli waxay daliil u tahay midnimo, ayadoo Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Duruustu xagay ku jirtaa? Marka la xarmanayo miiqaad afara laga soo xarmadaa. Xajka marka la xidhanayo hal wax baa lagu xidhaa: labayka xajan aw labayka cumratan aw labayka xajan wa cumra. Qofku saddex xaala mid weeye: inuu cumro keligeed soo xidho. Inta cumro soo xidhatay hal erey bay ku dhawaaqaan, labayka cumra, ama xaj iyo cumro isku jirta, labayka xajan wa cumratan, qiiraan baa la yidhaahdaa, aw labayka xaja, ama qofku inuu xaj soo xidho, isu geeyo, isku soo duuduubo, biyo meel godan bay iskugu tagaane, hal kelimay ku dhawaaqayaan. Kacbaday wada tawaafayaan, Xajarul Aswadkay ka wada bilaabayaan, wax iska hor imaanaya male. Laa, Xajarul Aswadka midig baa looga dhaqaaqaa, Maqaamu Ibraahim xaggii xagga midkaa rabta ka mar, Xijru Ismaaciil kor baa laga maraa, Arruknul Yamaani baa kor laga soo maraa, ilaa haddana loogu la imaado Xajarul Aswadka. Maalinta ay sideedaad ee bishan ay Dilxijo ay sideed tahay, waa shalay ayaa Mino loo dhaqaaqaa. Dadka dhan baa dhaqaaqaya, cid xagga u soo socoto ma leh. Dhammaan hal meel baa loo socdaa, hal meel oo keli ah ayaa loo socdaa, Mino ayaa la yidhaahdaa. Walcajiib, hal dhar baa la qabaa. Arijaal koofi lama xidhan karo, saacad lama xidhan karo, shay mukhiida xataa laga yaabaa saacadda khilaaf inuu ku jiro, yacni aandhaho dhar tolo lama xidhan karo, xataa kabadeeda lama xidhan karo ilaa inaad weyda ma ahane. Xataa dharka daakhiliga lama xidhan karo. La, laba go' oo cadcad, laba go' oo cadcad. Duruus kalaan kala soo dhex bixi doonaa hadda, laakiin waxaan taagnahay xataa dharkoodii baa mid ah oo hal meel bay u socdaan. Alwuxda, jidhkii baa la mideeyey oo dharkii baa la mideeyey, kelimadooda hal ah oo maxay ku dhawaaqayaan? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Tawxiid waa qodob kaloon ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Kelimadaasay ku dhawaaqayaan. Kelimadoodu waa mid, ficilkooduna waa mid, dharkooduna waa mid, makaankay u socdaanna waa mid. Daliil duruusta laga faa'iidaysanayo muslimiintu inay midoobaan. Waxaa isku dhex jira aswadkooda, abyadkooda, axmarkooda, anwaacda intaas oo malyan way isku dhex jiraan. Waa qodob kale asna aan tilmaami doono oo duruusta laga faa'iidaysanayo. Subaxa sagaalaad oo waa saaka ah ayaa laga soo dhaqaaqay Mina. Hal meel baa loo socdaa. Waxaa loo soo dhaqaaqay Carafa. Alxaju Carafa, khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, khayru yowmin yowmu Carafa. Carafa ayaa ugu khayr badan inta maalinee Ilaahay khalqay, inta maalin maadoo Ilaahay abuuray, Carafa ayaa ugu khayr badan. Halkaasay u soo dhaqaaqayaan. Wamaa adraakuma Carafa? Carafa iyo qiimaheeda, Carafa iyo raxamaadka soo dega, Carafa iyo naxariista soo degta, quluubta khushuucaysa, quluubta ooyeysa, gacmaha kor u taagan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii baryaysa, wejiga dhulka dhigaya, wejiga dhulka yaalla ee carrada ku ruruuqaya, dullinimada muujinaya. Wamaa adraakum? Maalintaa quluubtu waxay ku dhowaanaysaa inay duusho. Lugihii xaggay ku taagan yihiin? Meelihii nabigu ku istaagay sala Allahu calayh wasalam, meeshii uu nabigu maray, saxaabadu meeshay mareen. Waa mowqif cajaa'ib badan oo iimaani ah oo qofka muslimka uu xusuusanayo. Dersiga ayaana ku dheeraanin. Waa dersi cajaa'ib badan oo midnimada muslimiinta muujinaya. Ayuha almuslimuun, Darsiga kale laga qaadanaya maalmahan hadda aanu ku jirray qiimaha badan, sinaanta dadka, sinaanta dadka, dadku inay siman yihiin. Kii madaxda ahaa laba go' oo cadcad buu qabaa, kii madaxda loo ahaa laba go' oo cadcad buu qabaa, kii maalqabeenka ahaa laba go' oo cadcad buu qabaa, kii faqiirka ahaa laba go' oo cadcad buu qabaa, kii isweynaysiin jiray laba go' oo cadcad buu qabaa, kii la yesi jiray laba go' oo cadcad buu qabaa. Allahu akbar. Maalintaa waxay muujinaysaa dadka nin nin ka sarreeya inuusan jirin. Allah baana sa amray oo nebigiisa amray sala allahu alay wasalam. Darsiga ku jira marka waa maxay? Laa tabaqiya walaa cunsuriya walaa qabaliya, laa wallah waladii nafsu Muxammadin biyadi. Kala sarrayni ma jirto, kala sarrayni ma jirto, qabaliyad ma jirto la isku dilo, haadaa reer hebel wa haadaa reer hebel, wallaahi inayna jirin. Khani iyo faqiir baa maanta siman. Sidaa daraaddeed baa nabigu sal ly salam ayaa wuxuu yidhi: alaa ina rabbakum waaxid. Wardadow, Rabbigiin waa mid. War Aadam baad ka timaadeen, wa Aadam khuliqa min turaab, Aadamna caraa laga abuuray. Saasuu nabigu yidhi sal ly salam: laa fadla bayna carabiyin wa cajamiyin wa axmara wa aswada ila bitaqwa. Wax farqi ooma dhexeeya. Wuu cad yahay, waa uu madow yahay, wuu time adag yahay, wuu time jilcisan yahay, waa la yasaa bini aadamka xaggooda, waa khani iyo waa faqiir, maya ee waa la qadariyaa Ilaahay agtiisa. Maalintaa waa ka siman yihiin, hal mid ayay ku kala duwan yihiin. Ma taqaanaan halkaasi? Ma maal baad u malaynaysaan? Ma nasab baad u malaynaysaan? Oo ma qurux baad u malaynaysaan? Ma murqo waaweyn baad u malaynaysaan? Ma degaan baad u malaynaysaan? Laa wallaahi waladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaa weeyaan waa taqwa Allah. Qaala tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wardadow, seed u dhan tihiin, waxaad ku kala duwan tihiin waa taqwa Allah. Waa sidaad haddaba hadba saad alle ugu kala dhowdihiin. Ina banii fulaan laysuu biawliyaa'ii, inamaa waliyii Allah wa saalixu lmu'miniin, ayuu nabigu yidhi sal ly slam. Reer hebel aniga weligayga ma aha, aniga isma xigno. Waa dadka, waa kuwa dad ugu xigay wey, kuwuu nabigu sal ly salam. Laakiin dadka dad iigu xiga waxa weeyaan waa dadkaas, waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisi. Nacam, Salmaanu mina, Salmaan annagu naga mid yahay aalu beytka nabiga haddaan nahay, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam. Nacam, dadka maxaa walaaleeya? Laa ilaaha ila Allah ayaa walaalaysa. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Ani walaal kale melihi aan islaamka ahayn. Hadday dadku ku faanaan reer hebel, meeshaa kama soconayso. Idan qodobka labaad waa maxay? Laa tabaqiya walaa cunsuriya, annaasu sawaasiya ka asnaani almishto. Dadku way siman yihiin sida shanlada ilkaheeda oo kale. Idan dersigaa waa dersi muhiima. Markaad xajka ka soo laabato, hadhihin waa reer hebel gabadhayda ma siinayo, hadhihin waa reer hebel isma guursanno, hadhihin waa reer hebel inuu noolaadaa xaq ooma leh. Soomaalida qayb ka mid a waxay aaminsan yihiin reer hebel inay noolaadaanba inayna xaq u lahayn, calaa kura alardiya inay ku noolaadaanba inayna xaq u lahayn, lagama guursado, lalama tacaamulo. Sidaa daraaddeed ayaad arkaysaa in dhuunta xabadda la iska gelinayo liajli waa reer hebel. Soomaalida si khaasa waxaan rabaa inaan u dhaho qodobka intaana ka tegin: Soomaaliya saad u dhantihiin, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu idinku abuuray dhulka aad degan tihiin. Midab gooni ah buu Alle idin siiyey, caqiide ayna dad badan haysanin buu Alle idin siiyey. Xataa madaahibta ay dadku ku kala duwan yihiin fii watanin waaxid wa fii buqcatin waaxida, idinka madhabu Shaafici buu Ilahay idinku karaameeyey. Sunno ayuu Alle idinka dhigay subxaana wa tacaala. War dhulkaa intaa dhan buu Alle idin siiyey, xaggee iimaanka laydinkaga qaaday oo xaggeebaa tawfiiqda laydinkaga qaaday? War walaalooba oo mid noqda, cadowgiinnu waa tegi oo barwaaqo iyo bashbash iyo caqiido wanaagsan baad ku noolaanaysaan. Waa risaalo cajiiba oo muhiim ah. Intaana risaalada ka bixin, waxaan doonayaa inaan dhaho: ogaada cadowgiinna dadkuu yahay. Yaa cadowgiinna ah?
Waxaa cadowgiina koowaada maanta jahliga. Ha laga baxa jahliga oo waxa la barto. Cadowgiina koowaad waa qaadka. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed mowqifka casiiska ee qiimaha badan waxaana ay qaateen. Waxaana rajaynayaa inayna mas'ale siyaasi a noqonin. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mas'ale badbaadina reeraha dumaya iyo carruurta ay aabbahood noo waalidkood nool yihiin, haddana agoommada ah. Nin weyn oo gadh iyo gafuur leh oo mas'uul ah inuusan reerkiisa ka warqabin liajli caleenta uu cunayo, cidda qaadka u keenaysana ay tahay aladdu acdaa'iha, acdaadeeda deriska ah kuwa ugu khatarsan ay yihiin. Maalin walba laga rarayo intaas oo caleena inti loo keeno, intaas oo dollar ah laga rarayo. Arrintaasi miyayna caqli xumo ahayn? Miyayna dadnimo xumo ahayn? Miyaynan garasho xumo ahayn? Waxaan u mahad celinayaa mowqifka shariifka ee wanaagsan. Waxaana rajaynayaa, waan ku celinayaaye, inuusan noqonin mawduuc la xidhiidha siyaasad oo berri hadday waxaa loo joojiyey meesha uu ka baxo, berrina ummadda lagu soo fasaxo, ay noqoto badbaado ummadeed. Cid alla cidda ka shaqaynaysa oo arrintaa la dagaalamaysa, Abubakar Cawaale iyo ragga lamidka ah, in la gacan siiyo oo la garab istaago, ayagana Ilaahay dartii ay ka noqoto, Ilaahayna ugu dhowaadaan subxaanahu jala wacala. Duruusta kale oon ka faa'iidaysanayna maalmahani waa caqiida, waa tawxiid. Mahma uu qofku uu khuraafo ku jirto, maantoo kale caqiidada ayaa kor loo qaadaa oo la muujiyaa. Waa middaa labayka allaahuma labayka. Arrintaasi waxay muujinaysaa cibaadada inuu Alle keligii leh, keligii in la baryo. Cidaan Allahi lama baryo subxaana wa tacaala. Cidaan ahaa Alla ahayn gacmaha looma taagto subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah waa inuu Ilaahay u khushuuco oo Ilaahay u khuduuco oo Ilaahay tawxiidkiisa la imaado subxaana wa tacaala. Waxa lagu dhawaaqayo o dhan waa tawxiid. Goorta aad maau Zamzam soo cabto, goorta aad Asafa walmarwa aad timaado, horta Allahu akbar waa midka Xajaru Aswadka la dhahayo. Marka dambena waxaa la leeyahay intaadan u dhaqaaqin Asafaa, intaad Kacbada ishaadu ku dhacdo ayaa waxaad leedahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Soo tawxiid ma lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdah anjaza wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Tawxiid, caqiide barax tiran weeye. Markaad dhaqaaqdo labayk allaahuma labayk, markaad Carafo tagto, wuxuu nabigu yidhi sala Allah alay salam: anigii iyo ambiyadii iga horraysay maalintaanu Carafo taagannahay waxaanu ku dhawaaqno waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ara'aytum? Waa caqiide iyo tawxiid barax taran oo maalintaa uu qofku Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala. Duruusta aanu ka faa'iidaysanayna maalmahan waxaa weeye alakhlaaq, mawduucu alakhlaaq waa darsi muhiim oo cajaa'ib ah. Ummadii markii la doonayo in la halaago, akhlaaqda laga dhumiyaa, dhallinyaradeeda akhlaaqda laga dhumiyaa. Akhlaaqdu waa derajo aad u weyn. Jihaadka oo cibaadaadka ugu fadli badan ku jira, waxaa axaadiistu tilmaamayaan waxaa lagu gaadhaa darajata asaa'imi alqaa'im, nin habeen oo dhanna taagan, maalin oo dhanna sooman, ama dagaal ku jiro acdaa la dagaalamaya, waxaa lagu gaadhaa derajada intaa dhan akhlaaqda. Soo cajaa'ib ma aha? Akhlaaqda wanaagsan waxaad ku gaadhi darajata asaa'imi alqaa'im almujaahid baad ku gaadhaysaa. Walidaalika baa nabigu sal lla ly slam xataa reerka iyo xaaska markuu ka hadlay wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ninka idinku dhaqanka fiican, idinku khayr badan, waa ninka reerkiisa u wanaagsan. Waa akhlaaqda iyo dhaqanka weeye. Axaasinukum akhlaaqa waa kuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan xagee ku jira? U fiirsada sabarka iyo dulqaadka. Soo akhlaaqda wanaagsan ma aha? Qof walba wuxuu leeyahay maanta xajkaagu yuusa kaa burin. Saa daraaddeed baa xataa qofka jiidha, xataa qofka caaya waa ka soconayaa, ilaa qof qof ma ahane. Xilmi iyo sabar iyo dulqaad iyo akhlaaq wanaagsan, alakhlaaq maca Allah, akhlaaq maca arasuul, akhlaaq maca ashariica, akhlaaq maca, maxaa la yidhahdaa, qofka kula socda, intaasoo dhan Akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baa laga qaadanayaa. Runtii waa tusaalooyin aad u cajaa'ib badan weeye. Duruusta aanu ka qaadanayna waa maxay? Almutaabaca, waa sida sunnada nabiga loo dabaqayo sala allahu calayh wasalam. Ciddiyaha ma guri kartid baa lagu yidhi wakhtigaa iyo wakhtigaa. Haweeney ma shukaansan kartid baa lagu yidhi wakhtigaa iyo wakhtigaa. Ayadoo la guurinayo ma makhraati kama noqon kartid baa lagu yidhi wakhtigaa iyo wakhtigaa. Wakhtigaad xajka xidhan tahay u fiirso, arag. Dharka iskama bedeli kartid baa lagu yidhi. Timaha ma xiiran kartid baa lagu yidhi. Reerkaagii xalaasha ahaa oo ma dhowaan kartid, u dhowaansho oo gogola maaha, xataa ma tataaban kartid, mubaasharo xataa ma samayn kartid. Markaasuu qofku wuxuu ilaalinayaa diqa mutaabacada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa waxaa la leeyahay maalinta saasaa tawaafka loo sameeyaa, ma garamari kartid. Waxaa la leeyahay saasaa loo sameeyaa alsacyu bayna alsafa waalmarwa, ma khilaafi kartid. Haddaad khilaafto waa inaad dhiig qasha, waa inaad neef qashaa. Meelaha qaarkood haddaad khilaafto oo rugni ana, xajkaa waxba kama jiraan. Maalinta sideedaad hal marba hal meel baa la aadaya, mutaabaca. Qof meel kale aadi kara lama arko. Mina meel la yidhahda basaa la aadayaa, nabigaa yidhi sala allahu alay salam. Nabigaa aaday calayhi salatu salaam, lagama tegi karo. Waa in habeenkaa la seexda Mina. Subixii waxaa la leeyahay waxaa loo dhaqaaqayaa Carafa, meel kale lama aadi karo. Ma dhahaysid makaan aadayaa, laa, Carafaad aadaysaa. Mutaabaca nabiga waddadiisa sala allahu alay wasalam. Marka la soo noqdo waxaa la leeyahay waxaa la baryayaa meesha la yidhaahdo Musdelifa baa la seexanayaa. Ilaa dadka waaweyn ee duqayda iyo dadka xanuunsan way sii habeenka way sii guurayn karaan. Maalinta 10aad oo berri oo kale ana waxaa lagu yidhi waxaad samaynaysaa afar camal, wax kale ma samayn kartid, afar arrimood. Jamratulcaqaba ayaa toddoba dhagax ku tuuraysaa. Hadda labada kale kuma tuuraysid, ogow. Timihii baad xiiranaysaa ama waad gaabinaysaa. Gabadha lama ogolo inay xiirto. Xoolihii baa la qalayaa. Kacbadana waa lasoo tawaafaya. Mutaabaca nabigaa sidaa sameeyey sala alla ly slam, oo macnaheedu ay tahay, duruusta ku jirta ay tahay, haddaan xajka ka soo noqonno sidaa aan u ilaalinaynay sunnada nebiga iyo manhajka Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, ajirna aan oga raadsanaynay, cize iyo horumar iyo taqadum iyo xadaaro iyo liibaan adduunye iyo aakharo iyo sacaado iyo faraxna aan u dareemaynay, xajka markaan ka soo laabannana waa inaanu duruusta aan la soconnaa, waa inaan sida aanu yeelnaa. Duruusta kalean ka faa'iidaysanayno waa inaanu dareenno maalmahani qalbigeenna, waa inaanu ku xidhno aakharo. U fiirso, aakharo meel bannaana la iskugu imaan, fii saciidin waaxidin baa la iskugu keeni. Yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin yowma yajmacu allahu arusul yowmu tagaabun. Maalintaas meesha laiskugu imaanayaay dadku waa wada qaaqaawan yihin, waa hal nooc. Maantana dadku waa hal nooc oo dhar laba dhar oo laba maroo cadcad bay qabaan. Dadku hal meel bay u socdaan. Qubuurta markii laga soo kaco hal meel baa la soo aadayaa. Soo oome eko maalinta Carafa la soo aadayo, ee Mino la aadayo, ee laga soo noqonayo, ee Musdelifo la seexanayo, ee laga soo tegayo, ee Mino loo soo noqonayo, ee laga tegayo, ee Kacbada la aadayo, ee laga soo noqonayo saddexda maalmood ee lagu soo noqonayo Mina, soo qiyaamo ma shabahdo? Nacam. Qalbiga marka la fiiriyo, cabsida qofka ku jirta iyo khawfka ku jira iyo siduu Alla ugu tadarucayaaye waxaa weeya. Walidaalika suuradda la yidhaha Suurat Alxaj awaa'ilkeeda qiyaamay ka hadlaysaa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay'un cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Aayaadkaa hore waxay ka hadlayaan qiyaama, maca suuraddu ay ka hadlayso xaj ay ka hadlayso. Qodobka ugu dambeeya xajka duruusta laga qaadanayo, annidaam. Annidaam, diinteennu waa diinu nidaam. Maca alasaf waa wax aad looga xumaado, jirkuna uu la dubaaxiyo, qalbiguna uu la ooyo, indhuhuna ay la ilmeeyaan jahliga muslimiinta maanta ka haysta diintoodu inay tahay diinu nidaam.
Wa diinu nadaafa, diin kala dambayn leh. Adduunka nidaam buu ku socdaa, oo qoraxdu nidaam bay ku socotaa, oo dayuxu nidaam buu ku socdaa, oo habeenka iyo maalintu nidaam bay isku daba maraan. Allahu akbar! Annidaam, xataa risaaladu nidaam bay ku socotaa, nidaam baa lagu soo dejinayey. War salaada keliya markaad fiirisaan, amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa ximaar? Nabigeena calayhi salatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, miyuuse ka baqaynin qofka imaamka ka hor rukuucaya ama imaamka hor rukuucsan ka soo hortoosaya inuu madaxiisa madax dameer u bedelo Allah? Miyuuse ka baqaynin? Nidaam la soco imaamka. Allahu akbar ha ka hor dhihin. Markuu ra'da sheega kadib Allahu akbar dheh. Goortuu rukuuco oo gacmaha lowga saaro kadib soo rukuuc. Wahaakada nidaam. Lagama hormari karo imaamka, lagama dibdhici karo imaamka. Nacam, annidaam. Diinuna diinu nidaam. Ilmaha dhalanaya nidaam buu ku dhashaa, nudfa, calaqa, mudqa. Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Xataa haweeneydu markay foolanayso waxaa weeye qodobaa furma. Nidaam, nidaam. Ilmuhu hal mar ma soo boodo, nidaam buu ku dhashaa. Diinuna diinu nidaam, waa diin kala dambayn wey diinteennu. Diinteennu diin fawdaa ma aha, diin isdhexyaaca ma aha, diin qofku wuxuu doono samaynayo qofkan kala jiidhaya ma aha. Diinunaa diinu nidaam. Diinteennu waa diin nidaam iyo qaab ku socoto weye, fawdo iyo isdhexbood maaha. Walidaalika u fiirso duruusta xajka laga qaadanayo. Waxaa weeye maalinta sideedaad waxaa laga soo kacayaa Maka, xaramka, qof walba meeshuu degan yahay. Waxaa la soo aadayaa Mina. Waa nidaam, nidaam. Dharka waa nidaam, oo socodka waa nidaam, oo kelimadu waa nidaam. Diinuna diinu nidaam. Qof qof ku xadgudbaya lama ogolo. Saa daraaddeed macnaheedu waa maxay? Sida aad nidaamkaa iyo dhaqankaa u ilaalisay u ilaali. Gaariga markaad waddo u ilaali, stoobyada u ilaali, deriskaaga u ilaali, labada isqabta ha is ilaaliyeen. Diinteennu waa diin nidaama, ma aha diin fawdo ku dhisan. Ayuha alaxibatu fi illaah, mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho uxibukum fi illah. Ilaahay dartii baa idin jeclahay, lianna islaam iyo iimaan baa na walaaleeyey. Nacam, mu'miniintu awthaqu cura aliimaan, iimaanka sidadiisa midda ugu adag waa alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah, in alle dartii la isu jeclaado. Haddaad wax nacaysana ilahay dartii aad ku nocdo. Intaa waa kelimadeenna hore. Amaa kelimadeenna dambe waxay ku saabsan tahay ciidda. Si kooban haddaan u khulaaseeyo, maalin aad u farax badan weeye. Maca aan ogahay muslimiintu maanta meesha ay marayaan. Qofka muslimkaa markuu fiiriyo muslimiintu xaaladday ku sugan yihiin, wuxuu isleeyahay maxaabad ka farxaysaa? Laakiin alxamdu lilah, qalbiga qofka muslimkaa wuxuu alle ku kulmiyey inuuna farxi karo, inuu haddanana murug uu la imaan karo. Waan ka murugsannahay, waan ka murgaynaa muslimiintu meesha maantay marayaan, laakiin waanu ku farxaynaa haddanana ciidda. Wama nasru ila min cindi illaah. Nasrigu alle xaggiisuu ka imaanaya subxaanah. Maalinta ciidda ah waa maalin la farxo, waa maalin raynrayn, waa maalin laga farxiyo muslimiinta, qaraabada iyo intaasoo dhan. Allah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu sanadkan sanadkiisa kale uu nabad nagu gaadhsiiyo, annaga oo ka wanaagsan oo ka barwaaqa badan oo cize iyo wanaag helay. Aad baan idin jeclahay, aad iyo aad Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.